Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah walaal meel joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa qeybtii afraad oo ah umniyaat almowta. Dadka dhintay haddii la soo celin lahaa maxay samayn lahaayeen? Saan hore usoo sheegnay, qofka markii qabriga la geela laba mid ka mid unbuu noqonaa, saalix iyo taalix. Qof wanaagsan oo su-aalihii markii la weydiiyey ka jawaabay, qofkaas waa kasoo sheekeynay iyo waxyaalaha uu jecel yahay. Qofka xun oo saddexda su-aal ka jawaabi waayey muxuu asina tamanina? Waa kasoo sheekeynay inuu tamaninayo laba rakca inuu tukado inaan qabriga la geynin. Muxuu kaloo jeclaan lahaa inuu sameeyo? Wuxuu jeclaan lahaa ilaahayo u celi lacagan soo sadaqeysta ayuu leeyahay. Wuxuu tamaninaa inuu wax sadaqeysto. Dadka hadda lacagta haysto, sakada aan bixinin, sadaqada aan bixinin, waxay tamaninayeen maalin ay qabriga ku jiraan xoolahoodiina la qeybsaday, dadan ixsaan aga haynin ay qaateen oo in loo soo sadaqeynin laga yaabo xoolahaas. Wuxuu tamaninaa ilaahay wuxuu leeyahay i celi aan soo sadaqaystay. Ilaahay hadduu noo digay, wuxuu yidhi ha noqonina dadka dhihi doono. Ilahay wuxuu yidhi waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Ayib, muxuu u dalbanaa intaas? Faasadaq, sa un sadaqaysto. Laa ilaha illa Allah. Haddaba dadkaas intaadan noqonin, maanta jaanis haysataaye yay ku dhaafin. Sadaqada waa acmaasha ugu fiican oo ilaahay loogu dhowaado. Cumar ibn Alkhadaab radi allahu canhu, acmaashiyaa tartantay, acmaasha wanaagsan, soonkii, salaa, wixii tartamay, sadaqada ayaa number one noqotay ayuu yidhi. Sadaqada ma og tahay sadaqada inay qadabka ilaahay damiso? Sadaqatu sir tudfiu qadab arab. Ilaahay caradiisa waxaa kaa damin karo sadaqa inaad baxsatid. Bal ma og tahay sadaqada aad sirta u bixisid aakhare markii la gaaro, maalintan qorax jirin, ina ilaahay harkiisa oo ku harinaysa, ma og tahay? Walaalayaal, sadaqada waa camal wanaagsan ee maanta jaanis haysan. Dadka waxa haysto maanta haysataaye sadaqayso, ehelkaaga ka biil, masaakiinta sii, mashruuc khayr gisho, masaajid gisho, isbitaal gisho, ceel gisho, wadda la dhisaayo gisho, dad mashruuc ooga agoon kafaalaqaad. Hadda intaa jaaniska haysan ka faa'iidayso. Xadiidkana kusoo gabagabayna xasuusa, rasuulku wuxuu yihi laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can arbac. Qof lug qaajinayo male ilaa 40 su'aal laga weydiiyey. Maxaa ka mid a mataqaanaa? Xoolahiisa halkuu keenay, halkuuna ka bixiyey. Walaalayaal, intii imaan lahayd maalin oo ka shallaynaysid oo rabtid inaad sadaqaysatid, maanta ka gaar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu qabriga cadaabtiisa naga badbaadiyo, dad wanaagsan naga dhigo, jannadana Allah nagu kulmiyo. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.